Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Jiritaan oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markana uu marti noogu yahay wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele. Wasiir Daahir Geele waxa aan wax ka weydiin doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan sooyaalkiisii nolosha, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha ku geedaaman noloshiisa khaaska ah. Mudane wasiir, kusoo dhawow Jiritaan, barnaamijkan gaarka ah. Ugu horeyn, adoo soo dhowaanaya, waxaad faahfaahin naga siisaa halkii aad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aadan ku salaamayaa adiga iyo bahda, maxaan ku yidhaahdaa, warfaafinta, gaar ahaan TV-ga qaranka. Bulshada Soomaaliyeedna waa uga faa'iideysana halkaanan ka salaamayaa. Aniga sheekadeyda iyo qisadeyda waa qiso qofka caadiga ah oo Soomaaliga ah. Dhalinyaradii waxaan ahaa magaalada Muqdisho, dhalinyaradeedii baan ahaa. Halkan ayaa waxbarashadeyda asaasiga iyo waxa dhan aan ku qaatay ilaa laga soo gaaraya secondary-ga. Dalka Soomaaliya maanta masawirka uu leeyahay beriga ma aanu lahayn. Waxay ahayd dowlad waxaa ka jirtay dalka gacanta ku wada hayso, awood ciidan leh, awood sharciyeed leh, dhexjoog leh, military ah. Xiliyo kala gedisan ayay maraysay oo marka dambe way sii jilcaysay, laakiin haddana waxay ahayd dowlad oo adeegyada qaban karto. Dowlad waxay ahayd la dhiil garayn karta siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan xiliyadii ugu horreeyey. Xilliga dambe waa way soo jilcaysay, walow aanan joogin maalmihii ugu dambeeyo 86-dii wixii ka dambeeyey aan dalka ka maqnaa. Marka waxaan ahay muwaadinka Soomaaliga ah, halkaan ku koray, wax ku bartay, deeq waxbarasho helay, Masar loogu diray. Dhaqanka wuxuu ahaa iskoolka markaan dhammaynaynay ardayda ugu sarreyso ayaa waxaa la geyn jiray dibadda, loo diri jiray. Anigana kow baan ka ahaa ardaydaas, sidaasaa dibadda la igu diray. Dalkii Soomaaliya mar kasta oo xiliyadiisii 70-meeyadii qaybteedii dambe laga soo bilaabo, qof waxaan ahay aad iyo aad u xasuusan karo amba dhex taagnaa, mararka qaarkoodna ka qayb qaadanaya.
Waa mahadsan tahay. Intaas markaan uga gudubno, intii aadan ku biirin siyaasadda maxaa ka shaqayn jirta?
Bulshada Soomaalida waxaan rabaa inaan la wadaago, maantay muddo laga joogo 29 sano ayaan dalka dib ugu soo laabtay. Bishii Sebtembar 2-dii sanadii 1995-tii ayaan soo laabtay. Markaas markaad fiiriso Soomaaliya, madaxweyne ma laha, ra-iisul wasaare ma laha, wasiir gaashaandhig ma laha, saldhig booliis ma laha, maxkamado loo dacwoonayo ma laha. Dalku waa magaalada Muqdisho way kala xiran tahay, dalka qeybihiisa kale way kala xiran yihiin, dagaaladu waa ay socdaan, isku dowladdii baa socoto, xaruma loo shaqo tago ma laha. Laakiin haddana anigoo intaas ku og ayaan dalka ku soo laabtay. Waxaan islahaa Soomaaliyada cusub ee bilaabanaysa inaan kaalin ku yeesho, in joogitaanka dalka ay iga fiican tahay inaan dibadda sii aado ayaa isoo celiyey. Marka xilligaas waxaan howl ka bilownay arrimihii bani aadamka iyo gargaarka, waxaan ku xijinay kuwa waxbarashada. Mar dambe 2000 lasoo gaaray iyo kowdii waxaan ku biirinay warbaahinta, idaacadda Qur-aan Kariimkaan saas ku asaasnay. Muasasaad fara badan oo tacliim oon ka shaqeynaya jiraan, kuwo badan oo gargaar oon ka shaqeynaya jiraan, kuwa agoomo wax la tirayo oon ka shaqeynaya ayaa jiraan. Marka dalka barigaasi waxa uu ahaa xaalad oo wixii la badbaadin karo ha la badbaadiyo, haddii arday wax loo dhigi karo, haddii dadka wax fiican loo sheegi karo, waxyaabahaas. Marka bulsho runtii wadci wuxuu ahaa aad iyo aad u qallafsan oo dadka Soomaalidu ay dhiban yihiin, isku dhiban yihiin, dunida ku dhiban yihiin.
Waay, markii waddankaa kusoo laabatay arrimo samafalaa bilowday, maadaama dadku samafal u baahnaayeen. Goormee ku biirtay siyaasadda? Xilkii kugu horreeyaad qabatay ma xusuusataa? Wax caqabadoo kaasoo wajahday jiraan ku biiritaanka siyaasadda?
Horta xilka intaana ka hadlin, qofba waxbuu ka helaa, qofba waxbuu bartaa, waxna waa uu ka shaqeeyaa. Aniga intii dugsiga dhexe markaan dhiganayay iyo intii ka dambeysay waxaan ahaa qof aad iyo aad u akhriyo, xiiseeyo dhacdooyinka adduunka ka jira, gaar ahaan siyaasaadka. Markii aan jaamacaddii galayna waxaan galay jaamacad aan siyaasadda ka fogeyn oo sharciga ah, sharciga wa qaanuun kuliyadda la yidhahdaan galay. Marka baryihii hore kuliyadaha culumta siyaasadda laga barto iyo qaanuunka iyo kuwa dhaqaalaha laga barto iskool kuliyad ay ahaan jireen, waayo dalkaas dastuurkiisa iyo hanaankiisa qaanuun ayaa waxay xadiday ama jaan goynayeen dhaqaalaha uu yeelanayo, dabeecadda uu noqonayo, waxyaabaha la halmaalo. Marka aniga waxaan ahaa nin kuliyaddaas ka baxay.
Kabacdina dibloma waxaan ka qaatay culumta siyaasadda, master baan ka qaatay oo siyaasad ah. Weliba labada dambe waxay ahayn wax ku saabsan Soomaaliya ku saabsan ay ahayn. Marka daraasa ahaan anoo siyaasad usoo qaatay ayaan dalka kusoo laabtay, laakiin la jaanqaadka siyaasadda ee dhabta ah waxa uu bilaaban karaa ama aan dhihi karaa waa bilowday iyadoo haddee dadka waxgaradka markaas aysan siyaasadda ka fogeyn ee wixii Carta ka dambeeyey. Madaxweyne Cabdiqaasim wuxuu ahaa ninaan isnaqaano. Dowladdiisa markay timid, dowladdiisa baan shaqa yar la qabtay. Kabacdi sidii baan siyaasadda ugu dhowaa, laakiin marka aan hawshayda ay siyaasadda noqotay waxay ahayd xilligii halkan maxkamadaha islaamiga ka soo baxeen, 6dii bilood ay joogeen, iyo duulaanka Itoobiyaanka ay dalka ku yimaadeen, iska caabintii dowladihii ka dambeeyey.
Waayahay, kadib waxaa dhismatay ama dhalatay dowladnimadii Soomaaliya oo si fiican Muqdisho iyo ugahana qaaday. Waxaa dib u howlgeliseen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ugu horreeyey Radio Muqdisho. Maxaa in ku dhiirigeliyay inaad Radio Muqdisho dib u howlgelisaan iyadoo qaybo ka mida magaaladan ay joogaan kooxihii khawaarijta?
Xilligaa dadka Soomaalida markaan gadaal ugu celiyo, waxaa aad iyo aad muhiim u ah xaaladdii 2009kii Agost aan imid halkan, warbaahintu ay lahayd qaabka ay lahayd warbaahinta Soomaalida xilligaas intii ka horeysay, maxaan ku yidhahdaa, sagaashamaadkii laga soo bilaabay, waxay ahayd warbaahin xor ah, maalin maalin ka dambeeya kobcdo, qoraal ku bilaabatay, idaacado noqotay, TV ku soo biireen. Laakiin markii uu bilowday dagaalka Itoobiyaanka iyo iska caabintii oo laga soo gudbay xilligii maxkamadaha, waxaa yimid in warbaahinta cadaadis uu ku yimaado, nimankan Shabaab laleeyahay ay ku bilaabaan oo dadka ay waxyeeleeyaan oo ay ka shaqeeyaan warbaahin u hadasho sida iyaga ay rabaan. Warbaahintan intaysan hadlin dadkay u hadlayso inay iyagana ka dhex hadli karaan baa la rabaa. Macnaha qofka ku dhegeysanaya qof meel fadhiya ma ahan. Qofkaas waa inuu markuu doono hadli karo oo war gudbin karo, amba qof ku aragti ah ay meesha ka baxdo si waxa loo dhegeysto. Iyaga marka waxay ku fikireen bulshadii Soomaalida odil inay dhegeystayaal isu bedelaan, aragtidoodii oo dad aad u yar ay aaminsanaayeen ay suuq geeyaan, iyadoo warbaahinta cadaadiska u hayso oo ragga qaarkiis meediyihii gaarka ay ka shaqeynaya ka soo carareen, dowladduna aanay warbaahin lahayn baa aniga waxaa la ii magacaabay xilka wasiirka warfaafinta. Waxaan dareensanaa, maadaama aan muddadaas ka hor aan meediyaha aad iyo aad uga soo shaqeeyey kana warqabay horukaci warbaahinta Soomaalida ay sameynaysay, in warbaahin dalka uu leeyahay oo la wada leeyahay oo si qarannimo wax u sheegto oo dowladda Soomaaliya ay ku dhiirato inay maalgeliso inaan ka shaqeeyo si ay ku meel mari lahayd. Dabcan waxaad suuraysataa wasaaradda maalinka aan imid albaab ma lahayn, matooro shaqeynaya dabka dhalay ma lahayn, raadiya ma lahayn, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha asaasi shaqaale joogto ah oo fadhiyo oo subaxda inta shooqa soo qalo ka baxaya ma jirin. Marka wadciga noocaasa iyo dowlad rabto inay wax iska celiso oo rabto dowladnimadii inay dalka iyo dadka ka gado, waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Aniga marka wasaaradda warfaafinta inaan wasiirnimadeeda madaxweynuhu wuxuu ii sheegay anigoo Yurub joogo oo safar ku maqan. Maalinka aan imaanayay wixii aan ha madaxweyne waa madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Marka runtii wadciga aan uga nimid iyo maanta meesha ay joogto wax islama ah. Wasaarad markaad khatar dareento aadan albaabka xiran karin bay ahayd. Wasaarad markii madaxdu ay hadlayso aadan raadiyo shidi karin ay ahayd oon raadiyo lahayn. Wasaarad aan nal iyo biyo la isku halayn kara aan lahayn ay ahayd. Marka alxamdulilah, markii aan xilka wareejinaynay iyadoo dowladda carabkeedu wasaaraddu ay ku hadasho, fariinteeda dadka ay gaarto, dadka fariimaha ay usoo diraan, ayaan xilka wareejinay. Marka runtii dowladnimo aan warbaahin lahayn runtii waa waxaan la ogaan karin waay. Adiga dowladda qof la arka albaabkiisa inta garaaco ma u sheegi karta barnaamijkeeda.
Markaas dib u howlgeliseen Radio Muqdisho iyo warbaahintii qaranka, sidee ku hesheen wariyaal ka howlgala, maadaama argagixisadu ay beegsanaysay wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta?
Markii aan joognay dhowr iyo toban cisho markaan joogay, waxaan xasuustaa waxay la wareegeen dhammaan warbaahintii, raadiyaashii meelaha kale ka furnaa, sidii Horn Afrik iyo maxaan ku yidhahdaa idaacadihii kale, Shabeelle iyo Shabeelle mar dambe ay kasoo guuri doonaan. Idaacado badan oo dalka ka furnaa ayay la wareegeen, ay qaateen, ay nimanka Shaamka ay qaateen. Wariyaashu labay ahaayeen, saddex bay noqdeen. Qaar dalka waa iskaga tageen oo ka tahriibeen, qaarna waxay ka shaqeynayaan warbaahin ay ku dhiban yihiin oo falsafadoodii fikradooda aysan xor u ahayn.
Qaarna way ka soo tageen, dhanka dowladda ayay soo jireen. Waxaan xasuustaa sideed wariye oo caan ah oo macno leh oo wasiir ku-xigeenka ugu horeeyo ayaa waxay ahayn dadka Alcadaala oo dadka ka soo tegay, dhalinyarada oo go'aansay dowladda haddayba warbaahin samaynaysa inay la shaqeeyaan, laakiin aysan u suuro gelin warbaahinta ay ka shaqey lahaayeen in la dhiso. Raggaasi waxay ahayn gunti aan wax ku dhisnay. Dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan la wadaago raadiyaha maalinkii 91-kii bishii Janaayo 26-keeda, markii nidaamkii dowladda dhexe uu burburayay, 18 saacadood ayuu shaqeynaya. Qofka dhegeysaha raadiyaha iyo waxaa laga yaabaa raadi iska shidan oo mar hees soo gelayso oo mar war soo galayo oo gaba soo galayo oo barnaamij kala gedi soo gelayso inuu iska yahay, laakiin waxa la sii daynayo idil way qoran yihiin. Wax kasta oo meesha ka baxayo way qoran yihiin. Markii aan isu nimid oo raggii aan isu nimid, rag warbaahinta yaqaano way ahaayeen, laakiin private ka soo shaqeeyeen. Warbaahinta qaranka qof ah oo soo joogin nooma joogin. Saacadihii aan ka doodnay, sidii loo qaybi lahaa aan ka doodnay, oo daqiiqad kasta wixii lasii daynaya. Saacadihii waxaan nidhi habeenkaas Raadiyo Muqdisho imise hadlay? 18 saacadood hadli jiray. 6 saac habeennimaa la dami jiray ama 12-ka saqdhaxaa la dami jiray, lixdana waa la shidi jiray ama 12-ka subaxnimaa la shidi jiray. Inta kale waa uu shaqeynaya. Waxaan nidhi horta intii baan ku celinaynaa intaas. Marka qalabka raadintiisa iyo taawarka dhisidiisa u imaan doona iyo waxyaabaha kale, waxaa noo dhinac socday culays ah in 18 saacadood barnaamij taxano ah oo dadku ay dhegeystaan, oon waqti buuxis ahayn, oo qadiyad leh oo hadaf leh oo isku xiran oon kala go' lahayn in la diyaariyo. Dhalinyaradu waxay diyaarin arrinkaas 2 bilay diyaarinayeen. Daqiiqadda heesa haddii la soo daa, 15 daqiiqa tahay, 15 daqiiqa kabacdi wixii galayay waa inay kuu qoondaysan yihiin. Barnaamijka tafsiirka haddii uu soo galayo intuu soconayo waa inaad sheegtid. Haddii barnaamijka uu dheeryaho saacado la qabtay, kala jaridda. Marka qofka caadiga oo warbaahinta dhegeysto ama daawado ma oga dhibka ka jira. Dhib aad u fara badan ay leedahay oo qofka daqiiqad kasta weliba waxaa laga rabaa ninka wariyaha inuu dadkii uu u yimid uu celiyo oo aysan dadku raadiyo kala aadin, TV kala aadin. Horta culayskii koobaad oo na qabsada taas waa, laakiin niman dhalinyara oo xamaasaysan oo runtii raadiyaha marka qalabka rakibaadiisa ay noo dhammaatay, waxaan ku bilownay 18 saacadood oo xiriir ah. Dhanka kale, culaysyadii ugu weynaa naga qabsanayay qalabka xaggiisa, waxyaabaha la halmaalo maaha inaad qalabkii iyo kharashkii iyo shidaalkii iyo gaadiidkii iyo waardiyihii iyo dejintii, waxyaabaha oo qofka Soomaaliga aan jeclaa lahaa, koley dad badanaa daawan doona inay ogaadaan, taawarka raadiyaha markaan dhisayn habeenkii baa la dhisi jiray, leanna cadowga amba macnaha dagaalka qolada nagu hayso oo cadowga nagu ahayd amba dowladnimada cadowga ka ahayd waxay joogeen meel ay qoraga xabadda aakaha ah ay kala gaaraan qofka taawar ka saaran ay dili karaan. Marka inaan habeen dhisnaan ku qasbanayn, habeenadii baa la dhisay taawarka oo anteenooyinka la saaray, habeenadii baa anteenooyinka la saaray. Marka dambena weeraradii iyo hubiyaashii lasoo tuuray iyo waxaa halis u ahaa inay qalabka waxyeeleeyaan. Marka shaqo oo waxay ahayd runtii xilligeedii macaan. Waxaan xasuustaa oon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, niman dhalinyaraha warbaahinta gaarka u shaqeynaya fara badan oo TV iyo fursado heli karayo, qaarkood lacago badan heli karaya, meesha waxay nagula shaqeynayeen hab oo tadawucnimo ah ama wax yar la siinayo. Marka waxaa yidhi, waan ogahay shaqadan mid ka ammaan badanaa heli karteen oo warbaahin ah, mid ka xoolo badanaad heli karteen, laakiin hal shay oo aad hesheen oo inta aad nooshihiin mar dambe aadan heli dooninina ayaad meesha ka hesheen. Oo maxay tahay? Waxaa yidhi iyadoo wax la aasaasayo oo eber laga bilaabayo oo ay wax noqonayaan ayaad goobjoog u noqonaysa, idinkana qayb ka noqonaysa. Marka Cabdiraxiim Ciise hadda oo wasiirka arrimaha gudaha ka ah Hirshabeelle iyo maaliyadda aan dhehe iyo Cadaale iyo Liibaan Cabdi Cali iyo ragga noocaas ah, waxaa yidhi fursad waxaa helaysaan aad goobjoog u noqotaan iyadoo wax la aasaasayo, waxa la dhisayo, zero laga bilaabayo, wixii ay guuleysanayaan. Marka taasaa waxay u dhigma wax u dhigma aysan jirin.
Dhigmaa jirin. Wariyaasha qaar oo raggaas aad tirisay la shaqaynayay lana howlgalay waxay nagu maqaalaa inay rabeenba inay waddanka tahriibaan, maadaama cagajugleyn adag ay argagixisadu ku haysay oo naftooda ay beegsanayeen. Maxaad ku qanciseen?
Horta qofka Soomaaliga khayr kuma dhamaado, qaran jaceylkuna kama dhamaado. Markii qaranka waa ka tegaya qofka uu ku yidhahda duruufaa jirta, duruuftaas waxaa laga rabaa inaad waxna ka xaliso, waxna ka qanciso, kuna qanciso dalkii iyo dadkii inay u baahan yihiin xilligiis, xilligii loo baahnaa. Cabdicasiis Afrika, Allah u naxariista, iyo rag kaloo fara badana aa joogeen oo dadka inaan ceshana ay ahayd, iyo Sheekh Nuur Abkey oo labadaba gacanta Shabaabka ku baxay.
Nagama qarsoonayn waddadan inay waddo dhiig la ay tahay, laakiin askarigu qoriga qori buu ag dhigan karaa, sheekhuna masalada masale ayay u dhigan karaa. Warbaahintu waxaa la rabaa xujada inay xujo ag dhigan karto. Hal qol haddii la dhegeysto oo ay shabaabku siday rabeen tan qarankana aamusiyaan, tii brivatekeedana la wareegaan, dadkii Soomaalida 24-ka saac waxay noqonaysaa waxay dhegeysanayaan aragtidii dowladiidka ahayd ee kharibneed ee weli khariban oo shabaabka ay dhegeysanayaan. Marka dadka waxaan ku qancinayna waxyaabaha asaasiyaadkan inaan soo diyaarino. Asaasiyaadka waxaa kamid ah gunayar qofka inuu helo, waxaa kamid ah qofku meel aamin oo lagu waardiyeynayo xaruntan dhex dejino, waxaa kamid ah kelimad uu xur u yahay inuu sheegi karo oo wixii waxyaabihii noocaas ah asaasiyaadkan u diyaarinay. Tii kale hadda waxaan waa
Wariyaasha gudaha aad dejiseen.
Waxay deganaayeen wasaaradday dhex deganaayeen, miis qaday lahaayeen Miis qaday lahaayeen, waardiyey lahaayeen, oo wasaaradda si loo waardiyo kale loo waardiyen jiray.
maadaama aysan hoyaadi karin.
Dad aad looga warqabay ahaayeen. Marka dambena gaadiidan u sameynayo meelahay tagayaan xataa waa ilaalinayna, waayo taargeday ahaayeen. Waxay ahaayeen qolada keliya ee ku dhiiratay in shabaab aragtidiisa aragti kasoo horjeedo si fiican loo gado. Ereyada ay bixiyeen oo koox iyo horjooge iyo waxyaabaha la halmaala iyo in lagu dhiirado, khawaarij la yidhaahdo, waxyaaba badan la sheego, waxa ay ka bilaabatay warbaahinta qarankay ka bilaabatay, warbaahinta privateka ma ahan. Ilaa iyo haddana qolada ugu carabka saxan leh marka wax la sheegi tago waxaan aaminsanahay inay tahay warbaahinta qaranka.
Waaya, halkaas dib u howlgelintii Radio Muqdisho iyo telefishin qaranka iyo wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed isku yiraahdo, kaalin intee la-eg ayay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya wixii xilligaas ka dambeeyey iyo dagaalka argagixisada lagula jiro?
Horta TV-ga aniga waa iga dambeeyey. TV-ga wuxuu hirgalay markii Cabdikariin Xasan Jaamac uu ka ahaa. Qorshuhu waa noo yeelay, daraasaadka waa sameynay, laakiin ictimaadaadka iyo xoolihii iyo lacagihii iyo qalabka ay u baahneed nooma meel marin. Iyo satellite-ki wixii inaan la xiriirno oon meel marino. Waxaa wax yar joogay, Allah u naxariise, wareegiisii koobaad Injineer Yariisow. Cabdikariin markuu kala wareegaya TV-ga uu meel maray. Laakiin wakaaladda wararka Soomaaliya Soonana waa howlgelinay, raadiyahana waa howlgelinay, wasaaraddina waa furna oo wasaarad oo shaqayso. Ilaa wasaaradda intaas kaliya maahane, kaalin oo waxay leedahay wacyigelineed oo meelo badan ay u marto, daday tababartaa oo daday seminaaro u dirtaa oo waxyaaba badan ay samaysaa oo frequency ay soo celisaa oo waxyaa wasaaraddu raadiyo iyo TV kalamaan iyo Soona kaliya ma ahan, waa wasaarad wasaaradaha kamid a shaqooyin qabanaysa. Marka dib u dhiska dowladnimada waxay kaga qayb qaateen dowladda fariinteeda waxa ay rabtaa muwaadinka Soomaalida inay gaarto, dowladaha dibaddan inay gaartaa loo baahan yahay. Aniguna waa dhihi jiray wasiirka warfaafinta waa carabka dowladdaan dhihi jiray, wasaaradda warfaafintuna waa carabka dowladda. Marka kaalin meel ay xor u tahay dowladda Soomaaliya oo awood u leh fariinta inay gudbiso ayay warbaahinta qaranku ahayd. Taasaan ku guulaysanay. Markii dambe waxay gaartay shabaabku inay gardhigashadeenna iyo masale agdhigashadeenna intay u adkeysan waayaan ay yidhahdaan Raadiyo Muqdisho lama dhegeysan karo, waa joojinaynaa. Dabcan dabku si u dhow Maalaysiya dhegta intay saartaan ay ku dhegeysan jireen.
Radio Muqdisho markaad howlgeliseen, Muqdisho argagixisadii inteeda badan laga xoreeyey, waxay wariyaashu bilaabeen ama aada u diri jirteen furimaha dagaalka inay dagaalka soo tabiyaan. Culays intee la ay ku qabteen arrintaas?
Wallaahi wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaalida, dadka Soomaalida waxay rabaan inay waxay u baahan yihiin inay aada u bartaan. Annaga bulsho waxaa nahay geesi ah. Askarigeedu waa geesi, argagixisadeedu waa geesi, wariyaheedu waa geesi, hooyadeedu waa geesi. Marka qofka Soomaaliga ah waxaa adag xataa haddii uu ku dhiiran waayo goobta inuu tago inuu bulshada kusii dhex noolaado. Marka wariyaashaasi waxay ahaayeen niman ciidanka la socdo, Jayte iyo gruubkiisi meel kasta taagan, dhufaysyada galaan. Waxaa suuraystaa madaxweynihii socda dhufaysyo dhex maraya, weriye xaggee ku haraa? Marka shabaabka waxaan la yaaba marka qaar markaan fikiro, dad Soomaaliyeed waxay rabaan dil inay ku tujiyaan. Qofka Soomaaliga inuu dhimanayo waa ogyahay, dilka laguma tujin karo. Haddii dil lagu tujiyo 16 sano, dhowr iyo toban sano dagaalka lagu wadaa, waxba iskama bedelin qofka Soomaaliga sida uu soo taaganya. Marka runtii annagu waxaan un ka faa'iidaysanayna waxay ahayd geesinimada qofka Soomaaliga uu leeyahay, rabitaanka ninka dhalinyarada uu rabo inuu dalka wax noqdo, asaguna wax ku dhex noqdo.
Mushaarka wariyaasha iyo howlwadeenadii kale ee wasaaradda warfaafinta ka howlgelaya Sidee see maxaa ku bixi jirtay?
Horta waxaan ku faraxsanahay maalinkii aan meesha nimid iyo maalinkaan ka tegaya dadka gunooyinka la siinaya xoolihii u qornaa hal bil inaanay weyn. Dowladdu aad iyo aad ay u tabar yarayd, dowladdu miisaaniyad ma lahayn. Haddana dowladdu waxay sakhi u ahayd, ay u gacan furneed ra'iisul wasaaraha iyo raggiisa, xukuumaddiisa iyo madaxweynihiiba. Waxaa loo gacan furnaa warbaahinta inay dhisanto. Bil kasto iyadoo duruuf adag dalka ay jirto ayaa waxaa la bixin jiray si joogto ah shidaalka, raashinka, dayactirka iyo gunada. Waxaan uga imid 30 qof oo wasaaradda ku qoran. Maalinka aan ka tegaya 120 qof ayay ahaayeen oo gebigood amba guno qaataan amba mushaar qaataan, miis qadale, 24 hours dab shidan oo aan la daminayn habeen iyo maalin oo shidnaanayo, oo 24-ka sac shidnaanayo, oo shidaalkeeda dowladda ay bixinayso, dayactirka ay dhiibayso, wixii ay dhismayaan. Marka waxaa kaliya oon dhihi kara waxa ay tahay dowladdeydii, xukuumaddeydii markii duruuf adag ay ku jirtay, miisaaniyad ma samaysan karin, dagaalaa ku socday, xabaduhu waa nagu soo dhacayeen, laakiin si sakhinimo ah ayay warbaahinta wax ugu bixinayeen.
Mudane wasiir, intaas haddaan kaga gudubno su-aalihii ku saabsanaa warbaahinta qaranka iyo dib u howlgelinteedii oo door muhiim aad ku lahayd, meeqa jeer ayaad Soomaaliya wasiirka noqotay?
Anigu waxaan ahay wasiirka wasaaradda warfaafinta laba jeeraan kusoo laabtay. Marna waxay ahayd 2009-kii ilaa 2010-kii oo 10 bilaan joogay. Marna waxay ahayd 18-kii ilaa 19-kii, 11 bilaan joogay iyadana. Marka aniga waxayga 2 bil ma dhamo, 2 sano ma dhamo, aniga 2 sano.
Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waad iska casishay, maxaa sababay iscasilaadaas?
Horta duruuf maalin la arko duruufteeday leedahay, xaalkeeday leedahay. Wax meelo badan, fagaaro badanna waan ka sheegay. Dowladdaas waxay ahayd qadiyada aragtiya siyaasadeed aan ku kala leexanay, laakiin aragtidii oo warbaahintii iyo wasaaradda maamulkeeda ma wixii lagu kala durugsanaa oo saas yeel iyo hayeelin, laakiin guud ahaan siyaasaadkii dowladdu ay ku socotay maalinkaasna waan sheegay oo afar qadiyadoodoo waaweyn baan sheegay oo VOA da wareysatay oon ku kala aragti gadisnaanay. Akhlaaqda iyo ilbaxnimadana waxay keenayaan haddii aragtida lagu kala gedisnaado dadka siyaasadda ku jira, xilka hoose inuu baxo oo xilka weyn la reebo oo haro. Aniga waxaan ku kala gedisnaanay dowladdeydii markaas aragtida ku aadan maxaan ku rahaa maamul goboleedyada dalka. Dowladdu sibay aragti bay ka qabtay, anigana talooyin badanna waan ka gudbinayay, laakiin aragtidaas waxay leeahayd mid dhuujin ah, mid xoog ah oo keeni karto dowladda inay kala jabaan iyo maamul goboleedyada ama dalka u kala daato. Midda labaad waxay ahayd waxay ahayd waa midii markii Baydhabo la qabtay oo doorashooyinkeedii baa lagu qabtay oo dhibaatadu ka dhacday oo dadka lagu dilay ayay ahayd.
Marka meeshaas
Guux kalena waa jiro meelo kale in wax laga bedelo haddii loo baahdan xoog la isticmaalo. Taas aniga ma qaban. Tan kale waxay ahayd waxaan dareemayey hordhac siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan in hagardaama soo gaari karto, dowladdu ay wax la damacsan tahay oo laga yaabo inay oo laga yaabo aanay. Waxaa ii muuqatay inay dowladdu xoog isticmaali doonto. Anigana uma arkaynin aragti siyaasadeed haddii in qor la gelin, haddii qor la gelin dhib inuu ka dhalanahan arkay.
Marka adiga wasiirkii warfaafinta uun baa ahayd, newska dowladda inaad tabiso.
Ha, laakiin golaha wasiirada marka la tago mas'uuliyaddu waa mas'uuliyad wadareedaa jirta. Dalka meesha u socona golaha wasiiradu way ka doodayaan, kaas maxaa laga yeelaa, dhaqaalaha maxaan ka yeelnaa, siyaasadda maxaan ka yeelnaa, wasaaraddaa soo gudbinaysa.
Marka miiskii oo jaangoynta aa ku kala aragti duwanaatay.
Miiska looga hadlayo ayaa waxaa ka muuqday in aragtidaas taasi ay socoto. Inta kale warbaahinta nafsadeedana xoogaa waxaan dareemayay siyaasadda iyo warbaahintu iskuma fiicin ala, waayo siyaasadda waxyaaba badan oo xogaho waxaa jira marka qaarkood la rabo in la qariyo amba si kale loo yiraahdo amba aragti inay gadanto la rabo iyo aragtidaas wax ka hor imaanayo. Iyadana xoogaa warbaahinta in waxaan dareemaya wax ku soo culays ku soo socda. Siyaasadda arrimaha dibaddana markaas haddee dowladdii madaxweynihii markaas jooga xaq uu leeyahay inuu siyaasadda dibadda isaga iyo golihiisa wasiirada ay jaangooyaan, laakiin markaysan aad is leedahay aqoontaada iyo soo jooggaaga iyo garashadaada ay ku siinayaan inaysan nidaamkaas soconayn, waxaa laga yaabaa inaad go'aanka kugu habboon ay tahay in dadka isla jaan qaadi karo aad deysid inta codkaaga uu cod ka gedisan markas ahaan lahaa.
Waayahay, mar waxaad isku soo sharaxday xilka ugu sarreeya waddanka ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Hankaaga inaad kursigaas hanato intee gaarsiisnaa?
Horta kursigu wuxuu ku fiican yahay Nidaamka jumhuuriga oo dhaxaltooyada ahayn, qof kasta oo muwaadin ayuu wuxuu abuuraa rajo ah in dalka xil kasta oo laga qabto oo ka qaban karo. Idinka maanta weriyaalaa tihiin, waxaa laga yaaba berrito inaad meesha wasiir ka noqotid, inaad ra'iisul wasaare ka noqotid, inaad madaxweyne ka noqotid. Qofka muwaadinka ee Soomaalida ah ma jirto caqabad dastuuri ah ee ka hortaagan inuu dalkan xilka ugu sarreeya iyo kan ku xigo iyo kan kusii xigo iyo mid kasta inuu qabto. Aniga waxaan arkayay aragtiyada iyo afkaaraha aniga aan qabo inay tahay afkaarihii aragtiyada ku habboonaa dalkan in lagu hogaamiyo. Laakiin waad ogsoontihiinoo markii doorasho la aado, dadku waxyaaba badan ay wax ku miisaamanayaan, qofkuna waxaa rabaa inuu ismiisaamo. Marka haddee muwaadin Soomaaliyeed oo han leh, oo fikrad qabo, oo aragti qabo, oo dalka inuu wax tari kara qabo, oo murashax madaxweynaha saasaan ahaa. Inaana helin ma ahan inay amba aragtiyada qaldaneed amba hankayga u qaldanaa. Waxayga waa saxlaayeen, aragtiyada way saxneed, laakiin dadka choiceka iyagaa iska leh.
Ugu yaraan laba jeer wasiir ayaad noqotay. Mar waxaad isku sharaxday xilka madaxweynaha sida hadda sheegtaba. Ma jiraan xilal kale oo aad raadisay oo dadku aysan ogeyn, sida ra'iisul wasaare?
Aniga markii aan soo laabanayay, horta safiiraan ahaa markii oo dowladdu isbedeshay. Habka Soomaalida u dhisan tahayna, xilliga Sheekh Shariifna ma raadin karin, xilliga Xasan oo safiirka iga dhigana ma raadin karin, xilliga Farmaajo ay ahayd madaxweynaha. Markaasna aniga nin safiir oo dibadda ku maqanaan ahaa. Waxaan imid 10-ka bisha, madaxweynaha markii 8-dii la doortay. Waxaana u waday martiqaada oo Sacuudi Carabiya ay ku martiqaaday inay noqoto meesha ugu horreysa madaxweynuhu booqanayo.
Markii wadanku burburay oo dowladnimadii Soomaaliya burburtay, halkee ku nooleed? Culeys noocaa ah ayaad wajahday? Dib ma xusuusan kartaa?
Waxaa ka horeeyo burburka sanawaad, sanooyin fara badan oo waxaa jirtay maalinba maalin ka dambeysa dowladnimadii ay sii daciifaysa, oo maaragtay dalkii waa la iskhilaafay. Soomaaliya, Muumin Bahdoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, markii dalku burburay kabacdi galab ka hadlo oo shir ay iskugu yeereen kooxaha Soomaalida, waxaan iskugu yeerno yiri "Walaalaha coloobay". Runtii Soomaaliya 80-aadka waxay ahayd walaalo coloobay, 90-aadkii bilowgoodina way ka qaraxday akhbaartaas. Marka waxaan ahayn dad dhalinyaro ah oo jaamacada dibadda wax ka barto, oo tacliin fiican haysto, oo fahmi kara meesha ay wax ku biyo shubanayaan, akhbaarta guduhu ay soo gaarayso, sidii jabhadaha iyo dagaalada iyo gobolada iyo waxa ka socda. Dagaalada Muqdisho ka socdaan la soconay markay bilowdeen, kasii horaan la soconay kuwii gobolada kasoo bilowday, banaankan kala soconay, dibaddaan joogna. Markii dambena hadda waa tii burburka u xigsaday oo ku xigsaday arrintaas. Laakiin hadda muwaadin Soomaaliyeed, mutacalim Soomaaliyeed oo dibadda joogo oo dalkiisii u jeeda meesha uu sii socdaan ahaa, xanuun badanaan qabnay.
Marka dabcan wadankii dib uguma soo laaban hadduuba burburay.
Aniga jaamacadda waxaan dhameeyey 91-kii, takhasusaan aaday 93-kii baan imid, bil baan joogay, 95-kiina waan kusoo laabtay. Aniga dal kale ma ahayn, dalkii waxbarashada aan u aaday ayaa bayskaygu ahaa. Maraaxil kala gedisan oo tacliimeedna waan ku jiray, oo 9-kaas sano tacliinaan kaga maqnaa. Intii ka dambaysa dalkan joogay.
Waayahay, mudan wasiir, markii aadan haynin wax shaqo ah, maxaad ku madadaalataa oo naftaadu ka heshaa?
Wax baa akhriya.
Maasha Allah.
Amba wax baa daawada, amba wax baa dhegeysaa oo maaragtay.
Ma jirtaa maalin aad xusuusatid oo xusuustaada ka go'ila, murug ama farxad?
Maalmuhu waa badan yihiin, laakiin maantadan la joogo 2da Sebtembar waa maalinka aan dalka dib ugu soo laabtay 95-tii, 29 sano ka hor markaan dib ugu soo laabtay waa dalka. Marka xusuus gaaray ilaa inaan dalkayga imid.
Sidoo ahaa wadanka Soomaaliya markaa ka tagtay iyo markaa kusoo laabatay?
Dal kala xiran dal kala xiran. Aniga meel iskama lahayn.
Farqi noocee?
Markaan ka tagayay waxay ahayd wasaaradaha shaqaynayay, Somali Airlines shaqaynaysay. Noloshu waa soo adkaanaysay dabcan, dhaqaaluhu waa sii xumaanayay, laakiin haddana dal dhisan oo madaxweyne leh oo ra'iisul wasaare, madaxweyne leh oo wasiiro leh oo gaashaandhig leh oo shaqeynaya ahaa. Markaan soo laabtay, dalkii oo dagaal sokeeyay diiftiisa ay ku taalo oo kala xiran oo amniga uusan hagaagsanayn oo jagooyin la israafsan yahay aysan jirin, shiddo badan baan ugu nimid. Marka runtii Ilaahay baa ku mahadsan in marxaladdii dagaalka sokeeyay aan kasoo haarsanay, kasoo bogsoonay, dowladnimo aan usoo gudubnay. Da'yarta Soomaaliyeed maalin kasta ay fiirsadaan barnaamijyo waxaan fiirsanaa 30 sano, 50 sano ka hor la duubay. Wax aan kala talina haddii ay jiraan, dagaal sokeeye ha aadinina waay.
Waaya, mudane wasiir, Waxaad joogta Soomaaliya oo dowladdii militariga oo xoogle ay ka talinayso. Waxaa kuu xigtay dowladnimadii Soomaaliya oo burburto oo lagu kala tegey. Hadda waxaad joogtaa dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya oo dib u dhiskeeda aad kaalin weyn ka qaadatay oo 2000 soo bilaabatay. Maxaa kuu muuqda? Cabir aragtidaada ku saabsan sida ay Soomaaliya noqon doonto mustaqbalka.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Aniga inta ii muuqato waxa ay tahay dowladnimadii Soomaaliya way soo kabsanaysaa, way soo fiicnaanaysaa, meelo badan marba kaalinay soo maraysaa. Waxyaabaha markastay khatar gashana, khatarta waxay ka soo baxaysaa iyadoo ka fiican. Waxaan usoo joogay Disembar 2006-dii markii ciidamada Etoobiya soo galayeen, taangii Itoobiyaanka aeroboortka dekeda ku kala wareegay, mashaqadii ay dhacaysay, dagaalka ay dhacaysay. Dadkii Soomaalida ahaa muddo ka bacdi waxay ku guuleyseen ciidamada Etoobiya inay iska saaraan oo cududooda ay iskaga saaraan. Maxaan ku yidhahdaa, dowladnimo inay iyagu isu soo noqdaan, inay ismaslaxdaan. Baryahan hadda haddana culays kala dalkii dadkii Soomaaliya iyo dalkiiba haysto oo ay ugu weyn tahay in Itoobiyaanka ay leeyihiin Soomaaliya deked ka rabnaa, xoog iyo xeelad waxay noqoto, ama annaga waa inaan deked helno oo loola jeedo Soomaaliya, xoog iyo xeelad waxay noqoto. Waxaan isleeyahay dadka Soomaalida halgankan cusub iyo diidmadan cusub waxay u keeni doontaa inay midoobaan, inay israacaan. Marka hore dadku way kala hadlayaan oo dadaa taladu ka xumaanaysaa, dadaa dhufayska meesha inay ka galaan rabo maahane meel kale ka gelayo, laakiin marka dambe way isu soo ururayaan, meel bay isu soo wada jeesanayaan. Qofka kaa maqanoo walaalkaa ah oo maanta dhufayska meel qarada kaga jira oo wax diidmada ah oo in la diido duulaanka iyo gardarrada Etoobiya ah oo in dalka dowladnimadiisa ay hirgasho shabaabka la diida ah, qofka meel kale ka taagan muddo ka bacdi waa soo noqona. Marka aniga waxaa ii muuqda mustaqbal Soomaaliyeed oo midoobayo, leanna afkaarta gedmi karto ma ahan Soomaaliya walaalama nihin, colan isku naha. Afkaarta gedmi karto ma ahan Etoobiya waxaa naga qaato dhulkeena qeyba ka qaatay aan dayno. Afkaarta gedmi karto waxaa waaye inaan walaalo nahay, in hal dowlad aan nahay, inaan ku qasbanahay inaan isku xirnaano, inaan ku qasbanahay inaan dhaqaalahayna wax ka bedelno, inaan dowladnimada hagaajino. Dowladnimada hagaajinteedana waxaa ii muuqdo jidkii lasoo bilaabay maalinba ha gaabiyo, laakiin maalinba in wax noo hirgelayaan. Wasaaraddan kale marka laga soo qaado maanta siday tahay, iswaadayaasha siday yihiin, meesha aan ka soo galay maalinkan u imaanaya, wax meel iskale ma aha. Taas waxaa kasii gedisan hanaanka maamulka, barnaamijyada kala gedisan, waxyaabahaas. Marka aniga waxaa ii muuqda mustaqbal qurxan, waxaa ii muuqdo Soomaalida oo isu soo urureyso, waxaa ii muuqda maqaam ay dadka khubarada qaarkood waxay yidhahdeen iyo mufakiriinta ee 30-ka sano ee soo socoto ummadda Soomaalida waxay noqonaysaa ummad oo Geeska Afrika hogaamintiisa hesho, leanna khibradan waxaanu leenahay sida loo burburo iyo sida looga caafimaado. Dadka dambe oo da'yartaa oo idinka iyo inta idinka dambaysana waxaa la imaanaysiin aragtiyo aad ku heshiin kartiin.
Aada umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba jeer ayuu wasiir ka soo noqday wasaaraddan. Wuxuu marti noogu ahaa barnaamijka Jiritaan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantahay.
Idinkaa mudan.